Guddiga kormeerka Facebook ayaa dib u dhigay go'aankii suurtagalnimada ah in madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump uu ku soo laabto baraha Facebook iyo Instagram. Mr Trump ayaa laga mamnuucay Facebook bishii January kadib qalalaasihii Capitol Hill. Guddiga ayaa sheegay in go'aanka dib loo dhigay ay sabab u tahay qiimeyn lagu sameynayo in ka badan 9,000 oo jawaabo ay dadweynuhu ka bixiyeen kiisaska. Go'aankan waxaa markii hore lagu waday in la soo saaro 21-kii Abriil. Qoraal ay soo dhigeen Twitter-ka ayuu guddigu ku sheegay inay go'aan ka soo saari doonaan toddobaadyada soo socda. Xukunkan wuxuu noqon doonaa go'aankii ugu weynaa ee ay sameeyaan guddiga kormeerka tan iyo intii ay baaritaan bilaabeen sanadkii la soo dhaafay. Guddigan ayaa loo xilsaaray inay xukmiyaan go'aan dhexdhexaad ah oo adag amaba lagu muransan yahay oo uu gaaray Facebook. Guddigan oo ka kooban 20 xubnood isla markaana uu aasaasay milkiilaha Facebook Mark Zuckerberg ayaa alaaba loogu yeeraa maxkamadda ugu sarreysa ee Facebook. Guddigan wuxuu ka kooban yahay wariyeyaal, dad u dooda xuquuqda aadanaha, qareemo iyo aqoon-yahano. Kooxdan ayaa horey u soo xukumisay sagaal kiis oo hore. Ma aha kaliya akoonka Trump waxaa xayiraad la saaray horaantii bishii. Facebook ayaa sidoo kale mamnuucay codka Trump kadib markii gabadha uu sodogga u yahay isla markaana la shaqeysa Fox News, Lara Trump, ay soo dhigtay muuqaal ay ku wareysaneyso madaxweynihii hore. Dhowr shirkadood oo waaweyn oo tiknoolajiyadda ah ayaa tallaabo qaaday kadib weerarkii Capitol Hill ee ay ku dhinteen shan qof ayna ku dhaawacmeen in ka badan 100 saraakiil booliis. Madaxweynihii hore ayaa lagu eedeeyay kicinta qalalaasaha iyo inuu si joogto ah u faafinayay wararka khaldan. Waxaa laga mamnuucay YouTube-ka, balse madaxa barta Susan ayaa sheegtay in laga yaabo inay xayiraadda ka qaadaan marka ay hoos u dhacaan qalalaasaha dunida. Waxaa gebi ahaanba laga mamnuucay Twitter-ka, sida laga soo xigtay barta CrowdTangle. Qaar ka mid ah qoraalladii Mr Trump uu soo dhigay Facebook waxay ka mid ahaayeen kuwii ugu caansanaa gudaha Mareykanka. Way adag tahay in la dhayalsado muhiimadda ay isticmaalka Facebook u leeyahay Donald Trump. Isaga iyo taageerayaashiisa sare ayaa bartaas si khibrad ay ku dheehan tahay ugu adeegsan jiray dardargelinta taageerada. Si joogto ah ayay qoraalladiisu u ahaayeen kuwa ugu akhriska badan, ay dadku aad iskula wadaagaan, isla markaana ay faallo ka dhiibtaan. Awooddii uu u lahaa inuu ku weecdo warbaahinta caadiga ah uuna dadweynaha si toos ah ugala hadlo baraha bulshada ayay dadka qaar soo dhoweeyeen. Go'aankan ayaa sidaas darteed aad muhiim ugu ahaa damaca siyaasadeed ee mustaqbalka Trump. Haddii aad eegtaan go'aamadii ay hore u gaareen guddiga korjoogtada, Trump wuxuu haystaa sabab uu rajo fiican u sugo. Marka ay go'aan gaarayaan, guddiga waxay eegaan xuquuqda xorriyadda hadalka iyo badqabka bulshada. Inta badan xukuumadii ay rideen sanadkii waxay u xagliyaan dhanka xorriyadda hadalka. Wuxuu Trump hore uga hadlay inuu samayn doono shirkad baraha bulshada oo u gaar ah. Balse dhisidda shirkad baraha bulshada ah waqti ayay qaadanaysaa, mana jirto dammaanad ah inay guuleysanayso. Waddada ugu fudud ee uu saameyn ugu yeelan karo baraha bulshada ayaa ah in Facebook uu mar kale u oggolaado isticmaalka bartaas. Maaragsan Sahal Cable TV.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto app-ka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.